Nabad ku ciida, caafimaad ku ciida. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidaynu la soconno, waxaynu ku jirnay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Innakoo dad muslima ah waxaynu soo soonnay bishii Ramadaan. Taraawiixdii baynu soo tukannay, taajudkii baynu soo tukannay, salaadihii iyo sunnayaashii baynu soo tukannay. Ummaddeena islaamka ah ee reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda islaamka ahee koonkan maanta ku nool waynu soo sadaqaysanay. Marka ugu horeysa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biidnillaahi alkariim in Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee bisha Ramadaan aynu soo soonnay, aynu soo tukannay, aynu taraawiixdii iyo tahajudkii iyo salaatuleilkii soo tukannay, ee dadka islaamkiihi xaramka tageen intooda badan oo soo cimraysteen. Ilaahay salaadaha dadka islaamkiihi uu Xarameynka ku tukaday iyo kuwii faraha badnaayee masaajidada kala jaadka ahee faraha badan ee dadka islaamkii ku tukaday, Ilaahay ducadooda haynoo aqbalo, barakadiisa iyo raxmaadkiisa khayrka qabana hayna siiyo. Irsaaqadana Ilaahay dadka islaamka oo dhan ha u qasiciyo. Ilaahay dadka islaamka ha guuleeyo. Dadka islaamka inta cadiban maanta Ilaahay cadibaadda ha ka saaro ee reer Falastiin ugu horeeyo. Dadkeena reer Somalilandna Ilaahay naxariistii jannadana haynaga waraabiyo, waalidiintana naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Marka ugu horeysa ee ummadda islaamka ah ee soo soontay ee soo salaaday, ummadda reer Somaliland waxaa marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa in ciidda barakaysan aynu caafimaad ku ciidno. Ilaahay ducadii faraha badnayd aynu soo ducaysanana Ilaahay inaga aqbalo. Dadka reer Somaliland Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa nabadgelyada aynu haysano inuu Ilaahay inoo sii siyaadiyo, in Ilaahay nabadgelyada inoo adkeeyo, inakuna inaynu nabadgelyada adkeysano. Waxaan kaloo ugu baaqaya dadka reer Somaliland arrimaha ka jira iminka reer Somaliland, baaqyadii nabadgelyada ee dowladda reer Somaliland, shicibka reer Somaliland dhammaantoodba dhinac kastay joogaan, goob kastay joogaan, gobol kastay joogaanba lagu baaqay in nabadgelyada lana wada aqbalo, nabadgelyadana la wada adkeeyo, nabadgelyadana aynu taabogelino. Waxaynu ku noolahay waa nabadgelyada, iyadoo inaguma noola. Inta aynu aada iyo aada ugu naalooneynayna waxayd nabadgelyada. Colaaddu waxba tari mayso. Waxaan leenahay nabadgelyada Allah inoo aqbalo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, nabadgelyada Ilaahay haynu soo dabaalo, Ilaahay haynagu hanuuniyo. Waxaan leenahay dardaaranka maanta aan faraya dadka reer Somaliland waxa weeye: waa kow, in nabadgelyada la ilaaliyo; waa laba, midnimada qaranka in la ilaaliyo; waa saddex, in dadka islaamka ah na aynu maxaanku dhahday na ay nabadgelyadoodana ilaaliyaan, tamartoodana ay isu geeyaan. Reer Somalilandna waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inay nabadoodana ilaaliyaan, wadajirkoodana ilaaliyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidan ciidda ku xigta in Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo badhaadho iyo cimri dherer iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo. Nabad ku ciida, caafimaad ku ciida. Waxaan si gaara ciidda aynu ugu ducaynaynaa oo u hambalyeynaynaa dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamadeenna qaranka ee qalabka sida ee ilaaliya nabadgelyadeenna, nabadeenna aynu ku hurudno ee ku soo ku seexano ee ku soo toosno. Innaga waxaanu leenahay ciidamadeennana Allah idin barakeeyo, idinka iyo xaasaskiina iyo ubadkiinuba nabadkooda ciida. Ilaahay ciidan ciidda ka dhex kanta ku xigtana caafimaad iyo cimri dheer haynagu kulmiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.